Insha Allah waxaa la isku yimid waa farxad iyo hambalyo. Marka hambalyo aan ka bilaabayaa, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ka qalin jebisay dufcadda 18aad ee jaamacadda Sood iyo macadkiga. Insha Allah waqtiga waa gaaban yahay. Marka hore Ilaahay u mahad celinaynaa oo naguna waafajiyey inaan dadka wax barno. Dad badanoo waxaa jira oo annagana lamid ahaa, tacliinta iyaga ku dhammaatay, cid ay wax bareen maaha. Marka inaanu dadka wax barno nafteeda waxaa waaye Ilaahay na waafajiyey. Waxaana aada ugu mahad celinayaa hay-adda Waami oo juhdi badan ku bixisay dadka waxbarideeda, dadka taageeradeeda. Maanta dadka lagu faanaya dalkan dibadaha kama imaanaya. Nin kastoo madax wuxuu ku leeyahay wiilkii IT-ga, wiilka IT asbaa wax ku darsaday. Yah, maanta dadka lagu faanaya maanta hay-adaha dowladda ama shirkadaha lagu faanayo waa ardadii juhdiga aan ku bixinay anaga wax soo barna waay. Midda kale aan rabo inaan ku daro waxay tahay in dadka wax la baro. Sheekh hore ka hadlay, waxaa waaye kun caaliman oo mutacaliman walaa takun nin saddexaad looma waddanka loogama baahno. Waa inaad wax bartaa dadka ee inaad wax bartaa. Marka insha Allah waan soo gaabinayaa, mar laba mase waa idiin hambalyeynayaa. Waxaanan aad ugu faraxsanahay maanta meel kastoo aan magaalada ka istaagno inay ardayda joogto. Jidka haddaa istaagno baabuurka hore lagaga joojinaya, isbitaalka haddaa tagtay ardaygaagaa joogo, haddaa airport ka duuleysa ayagaa taagan, ma fahanti? Marka insha Allah ay nafta waa mahad Ilaahay ugu mahad celinayna. Waxaan dhammaan idinku waaninaya insha Allah inaad tacliinta ku dadaashaan, isjeclaataan oo isku duubnaataan. Marka labaadna aad dhahdaan war ninkaan yaa waay, ninkaan Sohdi igala baxay, meesha qabiilka inaad ku bedeshaan aan jeclahay inaad dhahdaan bahdii maxaa tihiin idinka, bahdee tihiin hadda, jabcadkee tihiin? Sohdi. Marka Sohdi aa fiican inaad isku aqoonsataan insha Allah. Mar laba mar saddexaad waa idiin hambalyeynaya.
Dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xafladan qalinjebintii 18aad, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan ka mid ahay barayaasha macadka Sohdi, qeybta computer applicationka. Muddo dheer kadib, marka hore waxaan ahay arday macadka ka baxay ee ka bartay computerka, kadibna ka noqday macalin ilaa iyo muddo 10 sano ku dhowaada, aan haddana weli ka ahay bare. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, macadka wuxuu ka mid yahay macadkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ee lagu baranayo computerka, maadaama dhinaca computerka aan ka shaqeeyo. Ardayda cusub ee hadda meesha fadhido oo kasoo qaybgalayaasha waxaan u sheegaa inay kasoo qayb galaan ee macadkaas ay wax ka bartaan. Wuu furan yahay mar walbo.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkaana soo istaago, dhammaan arday badan oo waxa soo dhigay hortooda aan taaganahay. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaa ardayda qalin jebinaysa bachelor degree-ga ee macadka Sohdi. Waxaa kaloo mahadcelinayaa dhammaan maamulka macadka Sohdi, Ustaad Cabdiraxiin. Waxaa kaloo mahadcelinayaa macallimiinta macadka, kasoo qaybgalayaasha, ardayda nadwada kulli. Waxaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin. Waxaa si kale oo gaar ah ugu mahadcelinayaa dhammaan inta hore macadka wax ugu baratay iyo inta hadda jecel inay wax kasii bartaan. Waa soo dhaweynaynaa ayagana, waxaan leenahay kusoo dhawaada macadka Sohdi, wuu nii furan yahay waqti walbo iyo maalin walba. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay anigoo da'deeda aad u yarta inaan macadka aan ka noqdo macallimiinta macadka muddo dhowr sanno waxaan ka dhigaayo, oo haddana macad kale waxaan ka bartay, isla macad kale i soo saaray, macallimiinteedana horteeda fadhiso, oo haddana macallin aan ahay oo iskuulka weli aan joogo weli. Insha Allah waa joogi doonaa weligeyga.
Marka hore waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ardada maanta qalin jibinaysa halkan, bahda saxaafadda iyo dhammaan ardada qeybeeda kala duwan ee maxadka Sohdi wax ka barata, iyo dhammaan macalimiinta maxadka Sohdi.
Iyo gaar ahaan maamulayaasha ugu sarreeya ee nadwada hay-adda Waami, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii war ahaa halkan waa laga jeediyey inta badan, dad macalimiin oo mutacalimiin ah, baryaal sara ka hadlay. Keliya wax yaraan kusoo koobaya. Aniga waxaan ka mid ahay ardada wax ka barata Sohdi, gaar ahaan qeybta macadka computerka ahaan. Waxaana kaloo ka mid ahay ardada magaalada wax ka baratay ee gaar ahaan jaamacadaha magaalada ku yaalo. Waxaana kasoo baxay jaamacad la yiraahdo City University. Sharaf weyn bay ii tahay maxadka waxbarashadiisa iyo horumarka uu bulshada u hayo. Waxa weeye waa mid aan lasoo koobi karin oo qof waliba maxadkuu ka baxo ama jaamacad dal iyo dibad meesha ugu soo baxo, baahida dhanka teknolojiyadda ee maxadka waa mid laga maarmaan u ah qof waliba oo wax bartay inuu soo booqdo. Macnaha laga maarmaan ay ugu noqoto anigana inaan ka mid noqdo ardada wax ka barato Sohdi, gaar ahaan qaybta computerka. Dunida maanta aan joogno waa duniya horumarsan, gaar ahaan dhanka waxbarashada ee technologyda aad bay uga horumarsan tahay. Maxadka marka waa mid u taagan, mid ka mid ah macaahidada magaalada ugu taagan inuu bulshada uga ka xaqabtiro xagga technologyada ee computerka. Marka waan ku faraxsanahay inaan kamid noqdo ardada wax ka barato ee maxadka Sohdi. Ardada maanta jaamacadda ka qalin jibinaysana ayagana hambalyo gooni ah ayaan u dirayaa, ayagana inay ka faa'iideystaan wixii ay soo barteen, ee bulshadana waxa ugu qabtaan, bulshadana ay waxa ugu qabtaan. Midda kale oo laga dhawaajiye ah iyadana, waxbarashadu waa loo weynaadaa, lagama weynaado. Waxbarashadu macnaha lagama weynaado ee waa loo weynaadaa. Xikmad carabi oo dhehaysaa jirta: atacalum min almahdi ila luxdi. Waxbarashada markii macnaha laga hadlayo, ilaa midda u dambeyso qofka ah markuu dhimanayo ilaa iyo marka uu dhasho, intaas waxbarashada macnaha way soconaysaa, maraaxil iyo muratabaad kala duwan ha lahaato, ma xumo.
Waana ku faraxsanahay macnaha inaan kasoo qayb galay xafladan, anigoo ka mid ah ardayda dhigata macadka Sohdi. Midda kale, waxaan doonayaa inaan waxyar xoogaa ka tataabto waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay. Kulley dal walba oo waxbarto wuu horumaraa, sax? Dadkuna ma oga midaas. Waxbarashadana waxay leedahay faa'iido, inkastoo ay tahay sanadihii horeeto oon inta badan aan wax la bari jirin oo waddanka xoogaa xaaladiisa iska cakirneed. Haddana wuxuu noqday waddankii macnaha waddan isbilaa, dadka dhan ay wax wada barasho aadaan, ama gelinka hore ha la aado ama subax hore duuradii camal ha la aado. Waana midda keliya aan ku farxay. Waxbarasho kasta oo qof kasta uu baranayo asagay faa'iido u tahay, waddankiisana faa'iido u tahay, sababtoo qofka aan wax baranin dadka kale uma eko. Qof markuu wax barto wuxuu helayaa asaga naftiisaaba saamaxaysa. Markuu qofkii wax barto waa qof macnaha maanta hadduu dunida meel kasta ka tago uu wax la qabsan karo waay. Soomaaliyana waa wadanka adduunka ee ugu dhaqanka wanaagsan inta waddan ay jirto, luuqado fara badan oo ku hadlan uu leeyahay oo aad iyo aad u wanaagsan. Wadamada qaarkood ma aha wadamo luuqad ku filan ay haystaan, laakiin ayaga inta badan waxay ku tartamaan luuqadaha Ingiriisiga, iyo waddan kasta wuxuu ku tartamayaa macnaha luuqad dadkiisa markaas ay ku hadlayaan. Laakiin annagana waxaan soo ugu wanaagsanahay caalamka mise wadamada kaleeto. Waxaan nahay wadan hal luuqad ku wada hadlay, haddana muslim siiyaan nahay, maasha Allah. Dheeri haddana aqoon dheeri oo aan usii baranay Ingiriiska ay tahay, waana midaasaan ugu jeclahay. Markaan aniga ahaan haddaan for example isku soo qaado, marka aan baranayo Ingiriis aan baranayo ama aan luuqado kaleeto baranayo, danta ay u kaliftay inaan barto, laakiin luuqadeedaan ka jeclahay in la iigu sharxo. Midaasaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, inaan idinkala soo qeyb galo xafladdan munaasabadan oo takhriijkan 18aad horumarinta basharka bani aadamka, muddadii aad soo wadeen, aad ku soo falanqayseen, kusoo dadaasheen, soo daraasayseen, usoo dhidideen, inay maanta takhriijkaas loo maaragtay lagu farxo, loo joogsado, inaan idinkala soo qayb galo aada ugu faraxsanahay. Subxaana wa tacaala, subxaanahu wa tacaala nu waafajiyey. Tan labaad, aniga ardadaanaan ka mid ahay, madax idinkala soo qayb gashay maahi. Machadkaanaan ka baxay, kombyuutarka hadda aan ku shaqayso, faraha ku taataabto, machadkaanaan ka qaatay. Marka sharaf labaaday ii tahay inaan haddana dad dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sana ka soo wareegtay dabcan, isagoo dhowr qol ah ayaa kombyuutarka dadka weliba la dhihi jiray si gifte kaalay ugu barta, kaalay soo gala la dhahay.
Ayaa aniga si gifti ah oo beesa la'aana aan kombyuutarka qaybihiisa aan ku qaatay. Marka ardadaanaan ka mid ahay, macadkan sharaf uu ii yahay inaan kala soo qayb galo. Taas waa tan labaad oo aan rabo inaan sheego waay. Ninkii hadda hadlayo Iidla hadalkiisa waxaa ka jirtay waxbarashada waa lagama weynaado, waa loo weynaadaa. Waa hadal saxiix ah, waana sharciyad ku qotomo waay. Shareecada iyo fiqiga islaamka markii loo noqdana waad garan kartaan culummada islaamka ayagoo da ah wax akrinaya le nafta ka bixi jirtay. Marka culumtu waa baxar, baxarna biyihiisa ma dhammaadaan. Waxaa dhammaanaya yaraanaya waa bani aadamka qudraadkiisa iyo awooddiisa, fahamkiisa iyo noloshiisa dhammaanays maahane cilmiga ma dhammaado. Ilaahayna markii ku ammaanay wa fowqa kulla dii cilmin kulla dii cilmin caliimin, ku kastoo aqoon leh wax ka sarreeyaa jira, qof ka sarreeyaa jira. Subxaanahu wa tacaala baa maaragtay sameeyey taraqigaas iyo tartiibaadkaas uu sameeyey. 60 jir haddaad tahay, 80 jir aad wax ka barataa helaysaa. 20 jir haddaad tahay, 40 jir aad wax ka barataa helaysaa oo kaa mustawo sarreeyo. Taas waa sax. Hadda ka hor annagoo Khartuum joogna arday ah ayaa nin Jenaraal ah da'diis markay ugu yar tahay 74, 73 jir ah ayaa fasalka sana uulaa sana thaaniyana nala dhiganaya jaamacadda. Marka ardadayna Soomaalida waa isku warbadnay. Jenaraale, adiga maadaama gobollo dhan aad xukunto, da'daana horay u badatay, ilmaha yararka oo dhallinyarta yararka inaad dhex fadhiisato xogaa yar soo kuma soo aynayna munaasab u ahaynaa u aragnay aan ku nidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: abnaa'i, waxaan jeclahay buu yidhi anoo wax kororsanaya inay nafta iga baxdo, maalinka aan dhintan ay yidhaahdaan dadka meydkayga maaragtay galbinaya, dictoor hebelaa dhintay, caalimkaa dhintay inay dhahaan. Dhinacaa safaanay ka tahay, dhinacana waxay ka tahay fadliga Ilaahay la muujiyay ka mid tahay. Marka anoo dictoora inaan dhintan jeclahay, anoo aqoon leh inaan dhintan jeclahay, wixii hore oo dhan waa duugubaan, inaan sii cusboonaysiiyaan rabaa buuri. Marka in loo weynaado waxbarashadu waa wax waaqaca uu sheegaayo, nolosha bani aadamka waa waxay tilmaamayso. Adiga laftaa baroobey icdaadiga markaa dhiganaysay macluuma fisigiskii iyo axyaagii iyo culuumtii iyo taariikhdii iyo juqraafigii aad soo qaadatay inaad muraajacayso ma ahane, bacda sana wa nus aw bacda sanatayn markaad tidhahdee kaale darsi noocaas ilmahaaga ugu celi u muraajacay, markaad tidhahday inaad taxdiir samayso oo soo diyaarisid ma ahane, siday waagii adoo yar qaadatay oo kaleeto uma iftiimayo. Marka aqoonta waa la kobciyaa, caqliga waa la kobciyaa, nolosha jirka bani aadamka waa la kobciyaa, nafsiyaadka bani aadamka, jaceylka iyo naceebka iyo xanaaqa iyo farxadda iyo nafsiyaadka bani aadamka ku tacalluqo ayaga laftooda waa la tarbiyeeya, waa la hormariyaa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، اليوم سنستغل اليوم عن هذه الفرصة المباركة أو الحفلة أو هذه الحفلة المباركة عن موضوع مهم وهو التعليم. يعني موضوع التعليم لها جوانب كثيرة، موضوع التعليم لها جوانب كثيرة، وسنتكلم عن جانب تعريف التعليم ما هي، وجانب عناصر التعليم، وجانب عمليات التعليم، وجانب الأهداف المرجوة والمخرجات العملية التعليمية، وجانب أنواع التعليم، وجانب فائدة التعليم ما هي، وجانب أهمية التعليم. أولا نبدأ تعريف التعليم. ما هي؟ هي عملية يتم بناء من خلال بناء الفرد عفوا ومحو الأمية في المجتمع، وهو المحرك الأساسي في تطور الحضارات ونماء المجتمعات، فتقيم تلك المجتمعات على حسب نسبة المتعلمين بها. وبما أنها أيضا عملية يتم فيها بذل الجهد من قبل المعلم ليتفاعل من طلابه ويقدم لهم علما مثمرا وفعالا من خلال تفاعل مباشر بين المعلم والطالب. والتعليم أيضا هي وسيلة لتطوير قدرات الأفراد وتمكينهم من التفكير بشكل مكثف، ولا يتعمد التعليم على ذاكرة الفرد فقط أو مقدار معرفته، وإنما يتعمد على قدرة الفرد على التميز ما يعلم وما لم يعلم. وكما أنها السلاح الوحيد الذي سيمكن الأفراد من تغيير العالم نحو الأفضل. عناصر التعليم. للتعليم عناصر محددة، منها المعلم وما يتعلق به من المستوى الذي يؤهله إلى إيصال التعليم إلى ذاك الطالب المتعطش، الطلاب وما يتعلق بهم من دوافع وميول واتجاهات، البيئة التعليمية وعناصرها المحيطة بالتعليم ومستوى تنظيمها، بالإضافة إلى مصادرة التعليم المتوافرة فيها، المادة الدراسية ونوعيتها وطريقة تنظيمها، عمليات التعليم، طرق التدريس والأساليب المتبعة به، ودور المعلمين والطلبة المؤثرة فيها، الأنشطة والتدريبات التي يتم تنفيذها من خلال العملية التعليمية، التقويم وأساليبه والمواضيع التي يشمل إليها، الأهداف المرجوة والمخرجات العملية التعليمية، زيادة مهارات الطلبة ومعارفهم، تحفيز ذكاء الطلبة، الاهتمام بالموضوع العلمي، بالموضوع التعليمي عفوا، زيادة الثقة بالنفس وزيادة النمو الاجتماعية.
Anigoo ku hadlaya magaca macalimiinta machadka Sohdi, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin tahaniyad ku aadan xafladan qalinjebinta maanta u joogno oo ah dufcaddii 18aad. Waxaan ugu hambalyeynaa marka ugu horeyso ardaydii halkan ku qalinjebisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii farxad weyn ay ii tahay maanta inaan halkan idinkala soo qayb galo, oo haddana waxaan ka mid ahay ardaydii ka baxday machadka Sohdi 2009kii. Haddana maantana waxaan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhigta machadka Sohdi. Runtii labadaasi farqiga u dhexeeyo, labadaas waqti farqiga u dhexeeya oo ah anigoo ka mid ah haddana ardaydii wax ka baratay machadka Sohdi, haddana maantan ka mid ahay macalimiinta wax ka dhigta machadka Sohdi. Waa dareemi kartiin. Runtii macalinku waa tiirka ardaygu. Arday walba waxaa laga rabaa juhdi la geliyey iyo dadaalka la geliyey asiga inuu ku miro dhaliyo. Maxaa yeelay macalinku waxaa laga yaabaa inuu wax ku iftiimiyo, laakiin ardayga waxaa laga rabaa wixii la baray asiga inuu markaasi ka miro dhaliyo.
Runtii waxbarashada cusub ee hadda Soomaaliya ka socota ayaad ka mid tihiin. Waxbarashada cusub waxaan ka wadaa bacda dowladdii hore oo dhexe markay burburtay kadib dadkii waxbarashada bilaabay ayaad u badan tihiin amba wada tihiinba. Waxaan rabaa marka waxbarashada cusub qaabkay ku bilaabatay wax yar inaan idinka sheego iyo macadkan soo ku aas-aasmay. 91-dii markii burburka uu dhac bilaawday oo waddanka dowladda dhexe ka burburtay, 91-dii iyo 92-dii intaan ognahay waddanka Soomaaliya min gees ilaa gees fasal la fadhiyo oo buug iyo qalin isa saaran yihiin arday wax ka baranaya ma jirin. Waxaa lagu jiray ti xaggu orod intuu orod ayaa lagu jiray. Labadaas sano meel iskuul ka furan yahay, arday iyo macallin is hortaagan yihiin, qalin iyo buug isa saaran yihiin ma jirin. 93-dii ayaa waxaa dib loo bilaabay iskuulaadkii, waxbarasho dib loo bilaabay. Xilligaas waxbarasho la bilaabay dadaa qariibsanay oo dhahaya yani hadda see waxbarasho loo bilaabaa, see iskuul loo furaa, aaway wasaaraddii waxbarashada, intee manhaj laga helaa, yaa shahaado siina ardayga wax barto, yaa 100 su'aaladay keenayaan. Laakiin dadaa ku dhiiriday, Dad Soomaali ah oo mufakiriin ah, aqoon-yahano ah aa ku dhiiriday in xilligaas iskuul bilaabaan 93-dii. 4 sano kadib markii ardaydii loo bilaabay, maxaa yeelay 93-dii markii la bilaabayo waxaa jira arday inqidaa daraasi ku dhacay oo ayagoo dugsi secondary ku jiro oo dowladdii hore iskoolaadkeeda ku jira oo ama form one ah ama form three ah ama form four ah ama form two ah. Waxaa jira daraasaday ka kala go'dayaa jiray. Marka iskuulaadka 93-dii la bilaabay, isla marka 94, 97-diiba waa laga soo qalin jebiyey. 4 sano kadib waa laga soo qalin jebiyey. Waxaa bilaabay marka in haddana jaamacad lagu fikiro, jaamacad la furo. Jaamacaddii ugu horreysay oo hadda Muqdisho laga furo, Jaamacadda Muqdisho, 97-dii ayaa la furay. Haddana markii Jaamacad Muqdisho la furay iyo jaamacado kaleento la bilaabay, haddana waxaa soo baxay baahi kale ayaa muuqatay. Dabcan dalka dalkii joogay waddanka inkastoo burbur oo ku jiray, mashaakil oo ku jiray, haddana mar waliba dad u fekeraayo oo dareemayo oo una fekeraayo waddanka in la badbaadiyo ayaa jiray. Dadkii marka fikirkaa oo lahaay haddana waxay fekereen, waxaa jiri jiray xilligii hore oo dowladdii hore macaahid macadka Sohdig oo kaleanta la mid ah. Waxaa jira macadkii Sidam, Ustaad Malaaq waa ogyahay. Waxaa jiray macadkii sare ee xanaanada xoolaha, waxaa jiray macadkii sare ee beeraha, waxaa jiray macadkii kale sare oo kalkaaliyaasha caafimaadka, waxaa jiray macadkii sare oo cilmiga badda lagu baranayay ayaa jiro. Yani macadkii sare waxaa jiro oo polytechnico meesha hadda loo yaqaano oo farsamada. Macaahid noocaasaa jiray. Macadka macaahidaas marka waxay udhexeeyaan dugsi sare iyo jaamacad ay udhexeeyaan. Wa ficlan waxayna ahaayeen dadka mashiinka ah oo shaqooyinka daruuriga ah gacanta ku haya, waxay ahaayeen dadka macaahidda ka soo baxay ahaayeen. Maxaa yeelay dadka macaahidda ka soo baxa wadda farsamo yaqaano ah. Waxaa laga yaaba qof jaamacad ka baxay inuusan aqoonin qaab computer loo adeegsanayo ama programmada loo adeegsanayo inuusan aqoonaa laga yaaba. Laakiin ardayga dhigto yani xirfad barto oo computer bar sidan oo kale computerka barto, waxaa laga yaabaa dhammaan teknolojiyada loogu shaqeeyo computerkaas oo dhan inuu wada garanayo. Oo qof jaamici ah oo baaj wato ama master wato ama PhD wato inuu ku dhahayo adiga macadka ka soo baxay, yani ii maarata ii samee waxa kan programka ii habee, waxaan ii samey inuu kuleeyahay laga yaabaa. Marka weligood shaqooyinka muhiimka ah, lafdhabarka ah, waxay ahaan jireen dadka macaahidda ka soo baxa ama macadka Sidam ka soo bixi jiray oo xisaabiyaha soo saari jiray ama beeraha ka soo bixi jiray, noocaasay ahaayeen. Marka waxaa lagu fikiray maadaama dugsi saran, dugsiyada saran ay jiraan, jaamacadana ay bilaabmeen, baahi kale inay jirto oo ah macaahid in loo baahan yahay, macaahidda jiri jirtay in loo baahan yahay. Marka in la soo nooleeyo macaahidii ayaa hadda lagu fikiray.
Runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin ama uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aa u ajiibteen invitationkii ama casuumaadii aan idiin soo gudbinay. Mar labaadna aad baad u mahadsantihiin. Runtii halkan waxaa laisugu yimid wax kale ma ahan, waa wax wanaagsan oo aad iyo aad loogu baahan yahay qof walba oo insaan ah oo dunidan ku dhaqan inuu sameeyo, taasoo ah waxbarashada. Waxbarashada sideedana waxaa waaye waxay leedahay foundation ama asaasay leedahay, mana dhammaato, dhammaad ma laha, laakiin bilaaw ay leedahay. Meeshaan waxaan u imaana markaasi qaar ka mid ah dhallinyaradii Soomaaliyeed ee wiilal iyo gabdho isugu jiray in meeshaan lagu siiyo qayb ka mid ah waxbarashadoodii ay guul ka gaareen ama ay dhammaysteen, iyagoo u tallaabi doona qaybo kale oo waxbarashada ka mid ah. Waxaana leenahay marka ugu horeysa hambalya ardayda soo dadaashay, dadaalkiina meesha ka sii wada. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno macadka Sohdi iyo sida ardadu iyo macalimiinta iyo weliba shaqaalaha iyo weliba maamulka ay iskula shaqeeyaan iyo waxyaabaha ka baxa macadka oo runtii ah waxyaabo aad iyo aad uga gedisan waxyaabaha kale ama maadooyinka kale ama waxbarashada kale ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka hadli doona macadka asaaskiisa iyo nidaamka iyo systemku ku dhisan yahay maamulka iyo hay'adda Waami oo madaxa waxbarashada uu inala fadhiyo, asagana si fiican inooga warrami doona. Laakiin aniga waxaan ku ekaan doonaa, hadduu aan la yidhaahdo, maadaama qaybta academic levelka aan ka tirsanahay, in bal ardadan dhallinyaradan aadka u quruxda badan sababta ay meeshan ku soo gaareen. Hoolkan ma aha markii ugu horreyso annaga xaflad aan ku qabsanno. Waxaaba u malaynaya inaan nahay macadkii ugu horreeyey ee arday qalin jebin halkan ku qabsato, annaga ayaana furnay. Taasna runtii ammaan ayaaba noo tahay, maadaama annaga wax wanaagsan aan meeshaan ku iftitaaxnay.
First, greeting to you all.
Thank you for giving me this great opportunity. My name is Hassan Ali Mohammed. I am one of the graduated students, teachers, scholars, guests, reporters, onlookers, and audiences. In fact, it's a great privilege and immense pride for me to stand in front of you and to appear in this historical gathering here in Alfred Hotel. So as we come together, the graduation ceremony, please listen to me on behalf of graduated students. Apart from that, our teacher, His Excellency Abubakar Ahmed. So today I will talk about the importance of computer and the importance of Suhdi Institute of Languages and the students who are graduated for bachelor. So the best way to learn it through Suhdi Institute of Languages and especially training computer. As we know, Suhdi is the best school of training computer and things like that. And it has got well-trained teachers like Abubakar Hassan and more than him. As we know, in this global, the technology becomes very important than ever before. So to provide information first, and the information can be stored for future reference, and the information can be copied to any part of the world. And this issue, what can be possible, that is computer for instance, for us, before Suhdi Institute, we were nothing. At the side of computer today, we are sure we can do everything by computer. And so the things like the Suhdi Institute of Languages plays a big role by teaching computer and every side.
Macadkeennan qiimaha leh, nadwadana waxaan is leeyahay maamul baa nagala jooga. Guud ahaan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qalinjabiyaashii, waalidiintii, asxaabtoodii kale soo raacday, macalimiintii, si guud waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wa bacda, saakoo kale waxaan is leeyahay waa maalmo qaar ee la xusuusta. Waa kolley hadal badan inaan dhahano markaa uma istaagino, wixii la dhihi lahaa horaa loo yiri. Meel uu hadda macalinkaagii ka hadlana adigu inaad ka hadashaa waa ceeb. Ustaad Malaaq mar hadduu istaagay hadda kolley waa iska dhedheh un maahane, waa la yidhi, isagaana hore noogu soo gaabiyey. Waa macalinkaygii baajkii BA-ga ahaa macadkeenaan Soodi. Dad badan oo ciro badan leh waa arki doontaan oo macadka Soodi ku abtirsada. Qodobka ustaadku noogula dardaarma markaan qaadanaynaa ee ah reer Soodiyaana la yihahdaa. Marka si guud insha Allahu tacaala cilmigu ma dhammaado. Haddeer waa un qalin bedelinaysaan, laakiin si guud inaad sii wadaan. Marka waxaan is leeyahay wixii feedbackana macadka dib loogu soo celsho. Waxaan rabnaa markay sidaan oo kale qalinjibintu ay tahay in markaa nashaadaadka dheeriga la muujiyo oo ay noqoto kasoo qaybgalkaas inuu noqdo mid markaa farxad gaara leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilahay uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sida haddeer aad markaa isugu duuban tihiin kasoodi ahaana inaad mar kasta isugu dubnaataan.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan mowduuc yar oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay waxbarashada inaan halkan ka soo jeediyo. Waqtigoo kooban awgiis waxaan rabaa inaan yacni aan soo koobo. Markii aan dhahno waxbarashada ahmiyadda ay leedahay, qof walboo halkan fadhiya wuu dareemi karaa, wuuna fahamsan yahay. Marka waxaan u baahannahay inaan dabaqno. Maalin kasta waxaan aragnaa arday soo qalin jebinaysa oo jaamacadaha, iskuullada, madrasada ka soo qalin jebinaysa, balse waxaa taagan mushkilad, mushkiladdaasoo u baahan inaan xal u helno. Marka hore waxaan u baahannahay bulsho markay wax barato waxaa loo baahan yahay inay nafteeda, dadkeeda, diinteeda ay ku anfacdo. Waxbarasho aan lahayn macnaha akhlaaq iyo tusaale, qofku markuu wax barto waxaa loo baahan yahay inuu ka dunaado qofka kale, sababtoo ah diinteynaa nafaraysa. Qofku markuu yacni wax barto waxaa loo baahan yahay inuu yacni jismi ahaan, aqli ahaan ou dhisnaado. Markaasaa qofku Bulshadii meesha joogta wax ka bedeli karaa, laakiin aqoon aan lahayn aadaab amba akhlaaq wax ma tarayso. Su-aashaas maanta taagan waxay tahay, qof walba oo wax barta oo waddanka wax ku barta sibaa wax uga ka yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan iswaafajino halka aan gaarsiisanahay aqoontayna iyo caalamka markaan bararigno. Dadka Soomaaliyeed, yacni mushkiladda haysta waxay tahay, macnaha qofku markuu wax barto qanaacad la'aan. Ilaahay wuxuu dhahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna." Qofka wax bartay iyo qofka aan baran isla mid maahan.
Waxaan kaloo oon halkan hambalyo uga dirayaa ardada walaalahaya ee ka qalin bedeshay iskuulka machadka Suhdi. Sidoo kale aniga laftarkay waan jeclahay inaan ka qalin bedesho, waana rajaynayaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax bartaan, sababtoo ah waxbarashadu waa iftiin. Education is the light of the life. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Sidaa awgeed waxaan macnaha halkaan aan hambalyo uga dirayaa oon ku bogaadinayaa, 100% aan ku bogaadinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay wax bartaan. Hadday wax bartaan, dalkooday ku anfacayaan aqoonta ee macnaha ay barteen. Sidoo kale waxaan leeyahay, dal dhisan haddaa aragti, dadkiisaa dhiso. Wadankeena anagu noo baahan yahay haddaan nahay dhalinyarta ama jiilka soo kacaya, anagu noo baahan yahay wadankana. Waa inaan wax u qabanaa, waa inaan wax baranaa. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo aan uga dirayaa macallimiintayda qaaliga oona magacyadooda halkan kusoo kala koobi karin.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, salaan qiimo badan ee diiranna u dirayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda nagala joogo ee isugu jira qeybaha kala duwan, mas-uuliyiinta hay-adda Nadwa Alcaalamiya Lishabaab Alislaami ay nagala joogaan, mas-uuliyiinta ugu sarsareyso, gaar ahaan mas-uulka waxbarashada iyo arrimaha bulshada hay-adda Waami, Sheekh Aadan Ibraahim. Waxaan salaamayaa si diiran mas-uuliyiinta macadka Sohdi iyo macallimiinta intaba uu nagala joogo Brofesor Maxamed Awees Malaaq, oon dareemaya inuu yahay nin mujaahid weyn xagga waxbarashada. Ninba waxbaa lagu qiimeeyaa. Inta machadka aan haayina ahaa ka mid ahaa dadka gacmaha midig iyo bidix labadaba. Xafladdan xafladda ka horeysayna sidaa noo garab taagnay intii aan soo qabanaynay. Waxaan tacsi iyo u dirayaa mas-uul xafladdan xafladdii ka horeysa nagala qayb qaatay, ka midna ah macadka Sohdi dadkii odobdhexaadka u ahaa in badan, al ustaad Brofesor Xasan Cusmaan Cawaale, Allah u naxariisto. Xafladdan xafladdii ku xigtay si qurux badan oo noogala qayb qaatay. Nin walbana waa sidaas. Waxaan salaamayaa mar kale oo si diiran weli baan u salaamayaa macallimiinta kale ee la joogtay machadka intaas nagala shaqaynaysay, oo ka mid yahay al-ustaad, kana mid ah ardayda wax ka baratay machadka, al-ustaad Warsame Cabdi Abanuur, al-ustaad Cali Ibraahim Muuse Heerow Cali Jaani. Marka Cali Ibraahim Muuse la yidhaaho, dadka si dhaqsale kuma fahmayaan, laakiin markii la yidhaho Cali Jaani waa la wada fahmayaa. Al-ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, al-ustaad Abuukar, isku duwaha macadka Maxamed Iid Lamooge. Intaas hadii lagu ekee dadka si dhaqsale kuma fahmayaan, balaagaan raacinayaa. Marka dadka si dhaqsale ku fahmayaan. Dhammaan inta aan ka tegey ee shaqaalaha ah macadka, mas-uuliyiinta ah, sidoo kale ayagana waan salaamayaa. Ardayda maanta qalin jibinaysa ee baajka qaadanaysa ama dibloomooyinka qaadanaya ama qaadanaya ee waxaa loo yaqaano kombyuutarka ama short course-ka kale ka soo haray qaadanaya, iyaguna waxaan leeyahay fursaddiina waa maanta ayagana.
Inay meeshan ku batraamaan ay ku ciyaaraan iyagaa loogu talagalay, iyaguna waan soo dhawaynayaa. Waxaan ugu dambayn ku gabagabaynayaa kasoo qaybgalayaasha miidiyaha nala joogo ee telefishinka Som News iyo kaamariistayaasha kale, kasoo qaybgalayaasha kale la wacee ajiibay, intaba waan u mahad celinaya. Wixii war ahaa waa la dhameeyey. Waxaan rajaynayaa macadka Sohdi war waa ka dhan yahay sida aan isleeyahay aniga in maanta aan war ku koobno uu ka yara dhan yahay, maxaa yeelay 18 sano jaamacad Muqdisho ku taallo oo jirto waa kow labo. Macad ma dhahayaan, macad iska dhaaf, waa kow labo. Profession ahaan dadka uu waxbaray, dadka soo istaagaya halkan, mas-uuliyiinta hay-adda marka laga reebo iyo ragga qaarkood marka laga reebo, 90% dad macadka uu waxbaray, wuxuu barayna ku shaqaystay ee shaqo ku haysta inay yihiin, taasaan qiraynaa. Waxaan u malaynayaa macadka marka hadda laga hadlaayo anaa ugu sarreeyo baaj macadkaan haystaa, masteraan ku diyaariyey, masterku waa ii dhammaaday, candidate PhD aan dhahay, isla jaamacaddii masterkaan ka qaataan iska diiwaangeliyey, candidate aan ahay. Waddanka ma aha waxaasoo dhan, macadka keliya waddanka ka ah, inta kale waa Malaysia iyo Suudaan. Marka maxaad dareemaysaa marka macadka waxyaabaha uu kaga duwan yahay institutionska waxbarashada hadda waddanka jiro? Laguma weydiinayo halkay ka timid markaad warqadiisa dhiibatid, weydiin kaama rabo. Waa miyaa saaran, waa miyaa la yaqaanaa. Marka nin kaa weynan yaqaano, nin kaa yar ma raadiyo oo raaraadin ma galayo. Marka waa muhiimaadka ugu waaweyn ee bahda waxbarashada macadka uga duwan yahay ama institutions waxbarashada uga duwan yahay. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dadka wax ka bartayna backgroundkaas inay ku xisaabtamaan, dadka insha Allahu tacaala ee hadda rajaynayana in insha Allahu tacaala backgroundkaas ay ku xisaabtamaan, annaguna aan aad u soo dhaweyno. Waxaa kaloo intaa dheeraya insha Allahu tacaala macadka wuxuu bixiyaa yacni taariikhdiisa waxaa igaga horeeya Ustaad Mukhtaar Cali Aadam oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Waami. Macadka xilliga la aas-aasay iyo sababta loo aas-aasay isaga ayaa faahfaahiyey. Dee mas-uulka nagala soo qayb galay waaye Sheekh Aadanna wuu noo dambeeyaa, laakiin macadka meesha lagu aas-aasay iyo sida sababta loo aas-aasay iyo siduu u shaqeeyey intaba waa iska caddahay. Yacni inuu dad soo saaro manpower ah oo uu soo saaro professionist ah. Macnaha professionist maxaa waaye? Dad farsamo yaqaan inuu soo saaro oo waxay barteen maanta berri ku shaqaysto.
Bacda salaam, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa markaa dee madaxa machadka iyo maamulaha machadka iyo macalimiinta oo juhuuddan aad u wanaagsan bixiyeen. Aad baan ugu mahad celinaa bacd Allahi subxaana wa tacaala. Guushaan markaa dee ay keeneen way ku mahadsan yihiin. Machadka Machad Soomaali Tanmiya Albashariya wuxuu ka mid yahay almu'asasaat altacliimiya altaabicati lilnadwa alcaalamiya lishabaab alislaami, muasasaadka oo waxbarashada oo raacsan nadwada raacsan ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo markaa uu ka mid ah Madarasa Imaam Annawawi oo fi Boosaaso ku taalla, Machad Alcaali licdaadi almucalimiin oo Hargeysa ku yaala, Madarasa Almacaarif oo markaa dee Muqdisho ku taalla. Machadkan intaa dhan waxay ka mid yihiin mu'asasaadka oo waxbarashada bahda waxbarasho markaad aad ugu qayb qaateen ayay ka mid yihiin. Marka wuxuuna ugu ka mid yahay mu'asasaadku aad ugu horeeya oo bulshada aad saameynta uga leh oo wax markaa dee soo saar badan leh. Maxaa yeelay waxa weeye wuxuu soo saaraa sida magaciisaba ku qoran dad dhisan, xirfadyaale eh oo shaqo aqoon ah ayuu soo saaraa. Marka bulshada si hor loo sheegay meel kasta ood aragtid waxa waaye way markaa dee qof ayaa joogo oo machadkaa ka baxay. Marka taana waxa waaye wax aad looga farxo waaye oo aad looga faano waaye. Marka arrinkaasna waxaa hirgelay hay-adda ka soko, macalimiinta iyo maamulka iyo juhuudda ardayda iyo waalidiinta oo qarashka bixinayeen iyo qofkii asaga iska bixinaya markaa uun asaaba taagan oo arday ah ayaa markaa dee arrinkaa markaa dee ayaa hirgeli. Marka aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka Wax hadal oo la reebay ma laha, waa laga hadlay waxbarashada ahmiyadda ay leedahay. Dadka markaad u da'yarta ee markaad waxbarashada weliba ahmiyadda u leedahay, dhan kastaba waa la soo koobay, waa la markaa laga hadlay. Waxaan rabaa markaa hal shay besa inaan afteeniya. Qofka oo wax bartay, sida hor loo sheegayba, waxaa weeye waxaa laabud ah inuu dadka ka socnaado. Waxyaalaha ugu wanaagsan oo dadka looga socnaanana waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadka. Waxaa jirta wax la dhahaa akhlaaqiyaat ulmihna, qofka shaqada asagu uu qabanaya iyo xirfadda asaga is leeyahay, akhlaaqiyaadka looga baahan yahay inuu markaa aad u ilaaliya, oo ay ka mid tahay amaanada. Ama computer ku shaqeey ama BA ahaaw ama nooc kasta ahaa, waxa waaye markaa dee waad shaqaynaysaa, shaqada adiga aad shaqaynaysa waxay markaa dee ay leedahay akhlaaq badana loo baahan yahay, oo ugu horeysa amaanada. Qofka inuu noqdo qof marka amaano leh, wixii loo dhiibina markaa dee uun aad marka u xifdiyo oo sirta ilaaliya inuu noqdo aad ay muhiim u tahay. Islaamkana sidaas uu qabaa. Waxaa kaloo aad markaa dee muhiim u ah qofka oo mutacalimka ah uu uga socon yahay bulshada inteed kale ugu socon yahay, oo inuu dareemo aad muhiim u ah ashucuur bilmas-uuliya. Qofka inuu dareemo mas-uuliyad, inuu dareemo horta inay mas-uuliyad saaran tahay amaam Allahi subxaana wa tacaala, mas-uuliyad ka saaran tahay naftiisa, mas-uuliyad ay ka saaran tahay ehelkiisa, mas-uuliyad ay ka saaran tahay bulshadana, mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Inuu horta shucuurkaa laga helo, dareenkaa in laga helo muhiim waay. Maxaa la dhammaanteen mas-uulaan nahnay, da'yaraad u badan tihiin oo dad dhalinyaraad u badan tihiin. Dhalinyaradana waxaa la yidhaahdaa waddan hadduu hormara dhalinyaradu uu ka hormaraa, waddan hadduu dib u dhac ku dhaco ama burbur ku dhacna dhalinyarada xaggeedu marka uu ka baaba'a. Marka mustaqbalkii waxaa tihiin waddanka ayaa tihiin. Marka adinkaa mas-uuliyiintii berri ah, mas-uuliyiintii maantana adinka waaye, oo da'yartiina mas-uuliyiintiina berri adinka waaye. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dareentaan mas-uuliyad oo gooni inay idiin saaran tahay. Marka taa markaa aaday muhiim u tahay. Marka waxaa kaloo muhiim ah dadka hadda xafladaha loo qabtay oo qalan jibinaya, shahaada hadda la guddoonsiinaa, waxbarashada halkaas inayna ku reebin oo ay sii wadaan. Marka walidaalika in markaa hor loo sii socdo oo qofku marka isdhisa ayaa muhiim ah. Dhankaad iska dhisaysiin maadiga keliya yaan la fiirinin, maadiga keliya yaan la fiirinin. Hadda waxaan u malaynaa dadka hadda meesha takharujay oo xafladdan loo qabanayo kuma jirta malayna kulli tarbiya, kuma jirta malayna kulli shareeca, kuma jirta malayna markaa de waxyaalihii markaa oo diiniga ay kuma jiraan. Waa maadiyay u badan tahay. Laakiin maadiga naftiisa haddaad barata oo aad markaad ugu faa'iidayso bulshada ugu faa'iidayso oo si fiican aad u wanaagsato, cibaadadu uu ka mid yahay, waa nooc min alcibaada ka mid eh. Markaad maxaa yeelay insaanka oo muslimka waxa waaye mar kastaba waxaa loo baahan yahay inuu cibaado markaad ku taagan yahay, niyadiisa hadday hagaagsan tahay oo si fiican u adeegsada, cibaadadu ka mid yahay. Waxaad ogaatiin diintiinana mas-uuliyadda idinka saaran, maadiga keliya mas-uuliyadda idinkama saarna, diintiinana mas-uuliyadda idinka saaran. Waxaa loo baahan yahay arday mutacalim ah oo markaad garanayo combyuutarkana garanaya, diintiisa garanaya, BA ka baxay diintiisa garanaya, caafimaadka ka baxay diintiisa fahmaya, markaad engineering ka baxay diintiisa fahmaya, oo mutakaamila in la helo. Marka sax ma aha dhanka maadiga bis inaan aadno, sax ma aha. Waxaa sax ah ardayga dhanka diinta iyo dhanka maadiga inuu ka dhisnaado. Qofkaasaa waxa waaye insaan jira isaga waaye. Maxaa yeele aakhiradaada iyo adduunyadaada waxay ku hagaagaysa waxa waaye diinta waaye. Haddaadna garanaynin salaadaada waxay ku ansixaysa iyo waxay markaa dee ay marka ku buraysa, haddaadna garanaynin cibaadaadkaada, soonkaada iyo zakadii kugu waajibtay iyo xajkii iyo birul waalideyn, ay shay acmaal khayrka ahaa, waxaas oo dhan haddii aad axkaamtooda waxba aad ka garanaynin, maada keliyahan bartay amaam Allahi marka waxba kuu tarmaysa. Marka qof kasta oo markaad halkan joogo oo da'yar ah waxaa loo baahan yahay in markaad uun diintiisana xil iska saara, maadigna u barto, labada isma diidaana, diintiisana uu barto. Xaqiiqada waxaa waaye amaam Allaahi maanta waktiga hadda aan ku jirno wax cudurdaar ah oo la helayo marka aad bay u yar tahay.
Maanaa in cudurdaar markaad aad bixisid oo jahliga diinta aan ka jaahilahay, fursad iima saamixin, kan iima yeelin, amaama lahi, wax cudurdaar oo jira male. Maxaa yeele meel kasta cilmiga waa yaalla, culammadii way dharaaran tahay, waa la fududay wasaa'ishii markaad oo dhammaan la wada fududay. Waxa waaye markaad dadaalay nooga baahan tahay, marka dadaalay nooga baahan tahay. Waxa wax yaa wax bara dadka? Qofka yaa wax bara? Waa iga su'aale. Yaa wax bara? Ya macallina wax bara. Macallinka marka yaa wax bari? Macallinkana wax bari. Qof wax barta dad wax bara sooma ha. Marka insha Allahu inaad hor u wadiin oo aad dadaashiin la rabaa. Waxaan ogaatiin oon idiin sheegaa shahaadada oo aad qaadanaysiin iyo dadka ardayda markaa dee uun ama baaj ha qaataan ama diblom ha qaataan ama ka hoos ha qaataane, shahaadada cilmi ma noqoto. Shahaadada cilmi ma aha. Cilmiga waa aqoonta adiga aad wirsidatid waaye. Shahaadada waxay miftaax kuu tahay, kuu furaysaa haddaad shaqo adiga doontid, ayaa imtixaamka inaad fadhiisatay kuu sahlay, inaad imtixaamkii warqadii dhiibatad oo imtixaamka la qaadaaya aad ka qayb gashid ay kuu sahlaysaa. Laakiin haddii shahaadada xambaarta oo cilmiga aad dayacad oo aad muraajacaynin oo aad daba joogin, shahaadada kaligeed aad meel la tagta, beri imtixaamka ku dhici. Marka ogaada, aqoonta adiga aad sidatood aqoonto ood garanaysa ayaa markaa ayaa cilmi ah. Shahaadada waxay kuu sahlaysaa wasiiladii le waay, waxay kuu sahlaysaa marka imtixaamaadka inaad ka qayb gasho, xoogaha sharaf oo la dhaha markaad baaj fulaan wataa oo kada oo wataa, xoogaha qadarin waa kuu ziyaadinay. Laakiin cilmiga waxa waaye wixii adiga baratay waay. Marka insha Allahu ha la dadaala, cilmigana ha la wada.